Magac Soomaaliyeed baan wadaagnaa, dhiigna waan wadaagnaa, laakiin laba waxaan nahay, Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliyan kala nahay. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadda, nabadda aan wada ilaashanno.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu isbarbar taagno ciidanka qaranka cid kasta oo amniga Itoobiya khalkhal gelinaysa oo wadajirka iyo horumarka iyo Itoobiya khalkhal gelinaysana waan ka soo horjeednaa, noocuu danaba ha ahaado, sababtoo inagu Etoobiyaan ka mid nahay ee ay ugu talagelaysa Itoobiya in ay khalkhal geliso, ciddii ay adeegsanaysa iyo iyadaba waan ka soo horjeednaa.
Waxaan garab taagannahay oon taageersannahay ciidanka qaranka Itoobiya, waxaanan ku taageersannahay nabadgelyada iyo horumarka. Waxaan leenahay Masar hadday wax tarayso Falastiin ha u tarto, hadday wax tarayso walaalaheeda Falastiin ha u tartaan leenahay. Laakiin annaga inay nabadgelyo darro nagu samayso ma ogolin, ma ogolin. Islaamnimaa naga dhaxaysa, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro, dal iyo wax isuukaya jiraa ma jiro. Walaalahayana dhalashaa naga dhaxaysa ee dal nagama dhexeeyo. Iyagana waxaan leenahay nabaddu ha idin deeqda, walaalayaal.